الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 52aad min suurati الnisaa. Qaala tacaala: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Aayaddii tan ka horreysay ee xalay darsigeenu uu ku dhammaaday waxay ka warramaysay Yuhuudda oo foolxumadooda la tilmaamayey, nabigana calayhi salaatu wasalaam la yaab lagu lahaa, iyagoo ehlu kitaab ah oo kitaabkii haysta, markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo gaalada Carbeed keebaa hanuunka u dhow, inay yidhaahdeen hanuunka waxa u dhow gaaladii Carbeed. Ilahi wuxuuhi: ulaa'ika, kuwa Yuhuudda ahi ee kitaabkii wixii ugu qornaa qarinaya, aladiina waa kuwa lacanahum Allah, Ilaahay uu nacdalay ee naxariistiisa uu ka fogeeyey. Allacna waxaa loo yaqaanaa altardu waalibcaadu min raxmat illah, qofka in laga eriyo Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa. Waman yalcan illaahu, ay waman yalcanhu allahu, qofku Ilaahay nacdalo ee naxariistiisa uu ka fogeeyo, falan tajida lahu, u heli maysid, nasiira, cid u gargaarta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ka ilaalisa u heli maysid. Am lahum, amtan munqadica la idhahyo horey noo soo martay, ama bimacnaa bal weeyaan. Am lahum, bal alahum, warkaa hore ka kaalay, alahumma waxaa u sugnaaday nasiibun, ma dheef baa u sugnaatay oy ku leeyihiin min almulki, lahaanshiyaha iyo boqortinimada Ilaahay. Fa idan hadday wax ku leeyihiin kuma lehee, laa yu'tuuna annaasa, dadka siin maayaan, naqiira, naqiir in leeg siin maayaan bakhayltinimadooda daraaddeed. Fa idan ay falow kaana lahum nasiibun min almulk, hadday dheef ku yeelan lahaayeen lahaanshiyaha iyo boqortinimada Ilaahay, kuma lehee, laa yu'tuuna annaasa, dadka may siiyeen, naqiiran, naqiir in leeg may siiyeen. Naqiirku waxay leeyihiin culimmadu waa timirta laftimireedka daloolka yar ku samaysan ee kasoo fiisho, daloolkaa yar ayaa naqiir loo yaqaana. Yacni waa wax yar, intaa yara daloolka in leeg dadka may siiyeen bakhayltinimadooda daraaddeed. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina, waxa weeyaan, asamaawaati waalard, haddii aad khasnadaha cirka iyo dhulka idinku aad haysan lahaydeen, dee dadka waxba maad siiseen, la amsaktum khashyata alinfaaq. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa nimankaasi inayna muslimiinta khayrba u haynin oo ayna waxa weeyaan wanaagba u rajaynayn. Hadday gacanta ku hayn lahaayeen boqortinimada iyo mulkiga, cidna waxba kamay siiyaan. Am yaxsuduuna annaas, bal ayaxsuduuna annaas, warkaa hore ka kaalaya, ayaxsuduuna annaasa, Yuhuuddu dadkama waxay ku xaasidayaan calaa maa aataahum allahu min fadlihi, wixii Ilaahay fadli uu siiyey dadka miyay ku xaasidayaan? Marka am yaxsuduuna annaasa, Yuhuuddu ma dadkii bay xaasidayaan? Annaas dadkan la sheegaya waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo ummaddiisa, intaba way xaasidayaan. Oo nabiga waxay ku xaasidayaan nebinimada, saxaabada iyo ummaddana de waxay ku xaasidayaan ummaddii ugu fadliga badnayd inuu Ilaahay ka dhigay oo nabigii ugu fadliga badnaa rumeeyey. Ma waxay ku xaasidayaan calaamaa shaygii aataahum allahu, Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi, fadligii siiya, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimada Ilaahay siiyey, dumarka faraha badana loo baneeyey, waxyaabahaasay ku xaasidayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahi wuxu uhi: faqad aataynaa, xaqiiq ahaan waxaanu siinay, aala Ibraahiima, reer Ibraahiim, tafiirtii Nebi Ibraahim waxaanu siinay, alkitaaba, kutub ayaanu siinay, waa jinsulkutub, asha ayaa jinsiya, walxikmata, nebinimo iyo diinta oo la fahmana waanu siinay. Wa aataynaahum, waxaanu siinay aala Ibraahim mulkan cadiima, boqortinimo weyn ayaanu siinay. Oo boqortinimada weyna la siiyey aal Ibraahim waxaa soo gelaya waa ambiyadii ka tafiirantay Nabiyullahi Ibraahim, sida Nebi Muuse iyo Daawuud iyo Sulaymaan iyo boqortinimo weyn baa la siiyey. Nabiyullaahi Daawuud nebina uu ahaa, boqorna uu ahaa. Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan nebina uu ahaa, boqorna uu ahaa. Marka waxaa loo jamciyey waa aljamcu bayna siyaasati addiin waaddunya, diinta iyo adduunyada labadaba inay maamulaan, oo iyagoo ambiya haddana boqorra ay ahaadaan baa Ilahay subxana wa tacala iskugu daray ambiyadaasi, waana aali Ibraahim. Haddaad cid wax ku xaasidaysaan, kuwa maad xaasidaan, maxaad Nebi Maxamed unu arkaysaa iyo fadliga la siiyey? Ilahay wuxu uhi: fa minhum, Yuhuuddii waxaa ka mid ah, man aamana, kuwa rumeeyey, bihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa minhum waxaa ka mid ah man sadda canhu, kuwa ka jeestay. Kuwa rumeeyey marka hadda way kooban yihin oo Cabdillahi bnu Salaami weeyaan. Waxaa kaloo lagu macnayay fa minhum aali Ibraahim, Waxaa ka mid noqday man aamana, kuwa rumeeyey, bihi, Nebi Ibraahim iyo kitaabida la siiyey markaa ambiyadii markaa laga soo saaray tafirtiisa. Wa minhum waxaa ka mid noqday man sadda canhu, kuwa ka jeestay oo gaalo noqday. Intuba way dhaceen marka. Wakafaa bijahannama, jahannamo ayaa ku filan, saciira, olol jahannamo ugu filan kuwa jeestay ee xaqa ka jeestay. Ina aladiina kafaruu, kuwii ka gaaloobay, biaayaatina, aayaadkayaga, sawfa nusliihim naara, waxaanu gelin doonaa oonu ku gubi doonaa naar. Kullamaa nadijat, mar kastoy bislaato, juluuduhum, jidhkoodu mar kastuu bislaado iyo haragyadoodu, badalnaahum, waxaanu ugu bedelnaa, juluudan, jidh iyo haragyo iyo diir, hayraha, kii markaa bislaaday aan ahayn. Waxaana sidaa loogu sameynayaa liyaduuqu alcadaab, si ay cadaabka u dhadhamiyaan. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday casiizan, alla haaliba oo cid ka adiga ayna jirin, xakiiman, oo xikmad badan, shay waliba halkuu ku habboon yahay dhiga. Waxaa Ilaahay tilmaamay nimankii gaalada naar la gelinayo. Dee naarta waxaa la yaqaana in wax gubto oo wax baabi'iso oo wax ololiso. Marka su-aal buu qofku isweydiinayaayo, waa haddii marka qofka naartii la geliyo ee gebigiisaba uu shaaxido, misagaa dareemi doonaba cadaabka? Ila qofku markuu dhinto maxbuu dareema? Wamaa lijurxin bimayitin iilaamu, waa kii ninka gebiga ah. Qof dhintay dee waxa weeyaan dhaawaca lagu sameynaya waxba ka dareemi maayo. Asmaa binti Abi Bakar ayaa loo yimid, markaasaa la yidhi inankaagii Cabdullaahi ibnu Zubayr Xajaaj baa dilay oo jidhkiisiina dee tamthiil iyo waxbuu ku sameeyey. Waxay tidhi: yaa bunaya, ina shaata laa yaduru salkhuha bacda dabxiha. Waxay tihi laxda marka la gowraco haragga laga saarayaa ma damqasa? Waa maya, waxba yeeli mayso mar hadduu shahiiday uu dhintay oo Ilaahay daraaddii loo dilay bas. Marka su-aashaasaa markaa de la isweydiinaya, qofkii markuu dabkii uu naartii galo ee naartii ay shaaxidiso, siduu u dhandhaminaya cadaabkii? Ilahi wuxu uhi kullamaa nadijat, markastoy bislaato, juluuduhum, hargahoodan sare iyo jidhko iyo maqaarkoogan sare markastuu bislaado, badalnaahum juluudan hayraha, jidhkii hore aan hayn ba loogu bedelaya. Oo sababta maxay? Liyaduuqu lcadaab, si cadaabka u dhadhamiyaan. Markay shaaxidaan ay gaadhaan heerda in cadaabkii dhadhaminaynin oyna dareemaynin, mid kalaa loo samaynaya si cadaabkii ay u dhadhamiyaan. Maxaa markaa jidhkan sare iyo jildiga iyo maqaarkan sare loo sheegaya? Waxaa loo sheegaya dareenka alamka iyo xanuunka, dareenka la dareemayo. Mar wal oo waxa weeyaan oogadan jidhka la joogo dareenku waa zaa'id. Maalan markaad cunto kulul adugu amkaad soo qaadato ee gacanta ku gubato, maxaad samaysaa? Afkaad ku wareejinaysaa. Afka dareemayaasha xanuunka dareemaya way ka yar yihiin kuwan gacanta. Marka afkaad ku hubsanaysa, haddana hadhow tale marka afkeed ka gubata calooshaad u dhaadhicinaysa, waxba ma dareemaysa iyada. Marka kuwa calooshuna ka sii yar yihiin. Marka mar walba dareemadu hoos loo sii socdo, dareenka markaa xanuunka la dareemaya wuu sii yaraanaya. Dareemayaasha markaa xanuunka dareemaya waxay ku badan yihiin maqaarkan sare. Maqaarkan sare in lagu badiyana xikmad weyn baa ku jirta oo inaad dee dhibaatadii hore u dareenta la raba. Oo maalan adoo gacantaadii halkaa taala dad dhimbiil daba taabato, markiiba dee waad dareemaysaa. Dabeedna inaad la boodo ayaa loogu talagalay. Waa is ilaalin, jidhka la isku ilaalinaya xanuunkan qofku uu dareemayo. Berigii hore kuwa gaalada ahi marka dee xanuunka iyo alamka iyo waxaa laga hadlayo, waxay odhan jireen: maxaa xanuunadan caalamka loo keenay? Ilaahay tookii naxariista badnaa, maxaa dadku xanuunkan u dareemayaan? Waxaasay qaar mulxidnimo ka qaadi jireen. Aakhirkii waxay fahmeen xanuunkan inuu naxariis yahayba. Nin iyaga ka mid ah qoray buug la idhaahdo Nicmat Lalam, nicmada damqashada. Damqashada lafteeda nicmaa oo sidee nicmo ku tahay? Habeenkii aduu hurda, haddii gacantaadaasi uu bahal kaa cunayo, marka uu sidaa kuu qaninaad dareemaysaa, soo ma? Maxaad samaysaa marka? Waad la soo boodaysaa, waad ka baxsanaysaa, waad isbadbaadinaysaa. Inaad badbaaddo maxaa keenay? Waa damqashada aad dareentay, waa dareenkaas. Ka warran haddaan waxba dareemayn, iska hurdo, gacantii oo la dhamaystay subaxa soo kaca? Waxaa la mid ah haddii imika lugtaadu ku xanuunayso, waad is ilaalinaysaa. Mar kastoo damqato waad is ilaalinaysaa, oo lugtii baad ilaalinaysaa, oo meel baad fadhiyaysaa ilaahay ku bogsanayso. Ka warran haddaanad waxbaba dareemayn, ku soco uun ilaa ay dhammaanayso lugta, warkaagu noqdo. Dadka judaamka qabaa, xanuunka judaamka la dhahdo, dareen ma leh. Saa daraaddeed ba ay waxa weeyaan xubnahooda dhan u dhammaadaan, maadaama dareenkii aanu jirin. Marka inuu qofku dareenkaa yeesha waa nicmo Ilaahay subxana wa tacaala bixinayo. Waana markaan aad damqanaysa ee ama madaxu ku garaacaya ama calooshu ku garaacayso ama aad damqashada dareemaysana, jidhkaagu alaam buu bixinaya, waa munabbih. Jidhkoo dhan baa isku habarwacanaya, xanuunkaasa nahaya. Dabeedna oday madaxiiba ay garaacay, oday dhakhtarka tegay. Daana dareemayn ba ka hor in madaxu ku garaacayo, oo wixii madax xanuunka kuugu wacnaad sii wadaso ama calool xanuunka kuugu wacnaa soo dhiman maysa. Marka waa nicmo. Haddaba waxa weeyaan jidh oogadan sare Dareenku uu ku badan yahay si qofka uu u badbaado oo dee dareenka uu yeesho oo isku ilaaliyo. Nimankan haddaba waxaa la rabaa inay cadaabkii dhadhamayaan. Mar kastoo oogadaa jidhka diirka uu ka dhammaado, waxa weeyaan mid cusub baa loo sameynaya marka liyaduuqu lcadaab, si cadaabka u dhadhamayaano. Culimada mufasiriintu waxay leeyihiin, Xasan Albasri wuxuu leeyahay, naartu maalin kaste waxa ay bislaynaysaa 70,000 oo jeer ay jidhkooga gubaysaa, markaasaa jidh kale loo xidhaya, 70,000 oo jeer baa jidhkooda la bedelayaa buu leeyahay. Naartu dee waa naar weyn, marka inuu cadaabkii dareemana waa la rabaa. Saa daraaddeed baa xadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay qofka naarta la gelinaya ee gaalka waa la weyneynaya, marka jidhkiisa la weyneynaya suu cadaabku u dhadhamiyo, ilaa haddii kale wuu ku dhex libdhi doonaa, libidhkaasina wuxuu keeni doonaa waxba dareemin ama wax yar uu dareemo. Suu cadaabkii si fiican u dareemo way la weyneeyey. Marka waxaa la gaadhsiinayaa inta udhaxaysa marka carjawda dhegtiisa iyo garabkiisa, inta udhaxaysa 700 sano in loo socdo laga dhigay. Gowskiisa buurta Uxud baa la leekeysinaya. Haraggiisan iyo maqaarkiisan isaga laftiisa waa la weyneynayayo 40 dhudhun baa laga dhigay suu cadaabkii u dhadhamiya. Marka waxaa Ilaahay uu yihi marka awal hore waxa weeyaan qofku marka uu shay macaansanayo dee jirhkiisan sare iyo oogadan sare ayuu ka dareemaya qabowsiga aad qabowsanaysa iyo waxyaabahaas. Maadaama oo adduunyada intay joogeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna daraaddii jirhkoodu usoo dhibaatoonin, waxaa lagaga jarayaa aakhira. Marka in Allaha kaana casiizan xakiima. Waladiina aamanuu, markastoo Qur-aanku uu ka warramo dadkaa la cadaabaya ahlu naarka, kuwa mu'miniintana oo lagu raacinaya si aad u noqoto qof u dhexeeya dhinacna mid ka cabsanaya aad u noqoto, dhinacna ka rajaynaya naxariista Ilaah. Waladiina aamanuu, ku iimaanka laga helay, wacamilu saalixaati, camalada wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtihaa, guryaha iyo geedaha hoostooda, alanhaaru, webiyaashii afarta ah, khaalidiina way ku waarayaan, fiiha dhexdeeda, abadaa, weligood. Lahum waxay leeyihiin, fiiha jannada dhexdeeda, aswaajun, xaasas, mutaharatun, la daahiriyey oo laga daahiriyey wax kastoo wasakh, laga daahiriyey dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo santaaggeenu sheegaynay iyo waxyaabihiina soo marayay oo dhan waa laga daahiriyey, akhlaaq xumo male. Sidoo kale waxaa laga daahiriyey wax kastoo la qurunsado, hadday kaadi tahay, saxaro tahay, candhuuf iyo khaakha iyo xayd iyo nifaas iyo waxyaabahaas waa laga daahiriyey. Wanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa buu Ilahay yidhi, dillan, hadh, daliilan ay daa'iman, joogto ah oo cadeeddu ayna meesha ka saarin oo hadhaca. Daliil waa hadh weyn. Nabigu waa kale calayhi salaatu wasalaam, ina fi ljannati la shajaratan yasiiru raakibu fii dilliha mi'ata caamin laa yaqtacuha. Waxaa ku yaalla jannada geed hadhkiisu uu wen yahay oo qofka faraska saaran, faraska cararaya saaran, 100 sano uu hadhkeeda dhex soconayo oanu dhammaynayn. Yani adduunyada buu ka wen yahay geedkaasi hadhkiisu, lanna adduunyada dalka qof faras ka soo kaxaysto xagga kale de 100 sano wax ka yar buu kaga baxaya. Marka waa geed weyn. Hadhkana waxaa meesha ka saarada inta badan waa cadceedda, halkaana cadeedyo ma jirtaba. Laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Wa dhillin mamduud, waa hadh fidsan oo markaas waxa weeyaan cadceeddu ayna u imanaynin, meeshana ayna ka saareen. Kaana waanu gelinaa buu Ilahay yidhi. Waxa Ilaahay uu yihi, ina Allaha, Ilaahay, yaamurukum, wuxuu idin farayaa, an tu'adduu, ay bian tu'adduu, inaad u guddaan, alamaanaati, ammaanooyinka, ilaa ahlihaa, ehelkeedii inaad u guddaan buu idin faraya. Ammaanooyinku markaa laba nooc weeyaan: mid waa ammaanooyin Ilaahay inagu leeyahay, midna waa ammaanooyin dadku ay inagu leeyihin. Ammaanooyinka Ilaahay inagu leeyahay waa waajibaadka la ina saaray, salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo waxyaabahaas waa ammaanooyin la ina saaray. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal ta lagu tilmaamayo weeyi. Taa inaad guddaa lagaa rabaayo waajibaadku Ilahay uu ku saaray aad ka soo baxdo. Ammaanooyinna waa dadku wixii ay nagu aamineen inoo dhiibteen, taana inaad guddaa lagaa rabaa. Labaduba way soo gelayaano. Ilaahay wuxuu idin farayaa, waa amar, inaad guddaan ammaanooyinka oo ciddii lahaa aad siisaan. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, addi alamaanata liman i'tamanaka, amaanada ciddii ku aamintay sii oo u gud, walaa takhun man khaanaka, qofka ku khiyaamay laakiin ha khiyaamayn adu. Qofka muuminka khaa'in maaha, lama rabo inaad tira waan ka jaranayaayo, soo maalintaa imaad khiyaamayn anna maantaan ku khiyaamaynaya, looma baan. Waxaa la idhahdaa caamil innaasa biakhlaaqika laa biakhlaaqihim. Dadka waxaa lagula dhaqmaa adiga akhlaaqdaada wanaagsan, iyaga akhlaaqdooda lagulama dhaqmo. Oo qofka xumi lahu mantiqatun khaasatun bihi, meel xunoo isaga u gaara ayuu leeyay, halkaasuu rabaa inuu ku keeno, dabeednaad meesha akhlaaq xumada isla timaadaan. Maalan waa qof af xun, Dabadeedna isagu wuxuu wanaag u arkaaba cayda iyo aflagaadada. De haddii aad la qasato, waxay noqonaysaa waa nin wasakhdiisii kula tagay oo ku uskageeyey baad noqonaysaa. Wahuwa yastamtic, isaguna ku raaxaysanaya qurunkan uu ku dhex dabaalanaya. Marka dadka akhlaaqdooda lagulama dhaqmee, aduu akhlaaqdaada wanaagsan baa lagula dhaqmaa. Waidaa xakamtum ay wayamurukum, Ilahay wuxuu idin farayaa, idaa xakamtum ay idaa aradtum an taxkumuu, marka aad doontaan inaad kala xukuntaan bayna annaasi, dadkii dhexdooda, wuxuu Ilaahay idin farayaa an taxkumuu bilcadli, cadaalad inaad ku kala xukuntaan dadkii oo cadaaladda aad ilaalisaan. Cadaaladdu islaamka dhexdiisa waa qiimatun mutlaqa, waa value iyo shay qiime leh oo aan isbedbedelin. Diinta islaamka arki maysid meel la leeyahay cadaaladdii maanta waxaa la idiin fasaxay inaad iska daysaan oo dulmi aad samaysaan, marnaba ku arki maysid. Runta waynu aragnay, waa qiimo iyo value iyo shay qiimo leh, laakiin xaaladaha qaarkood baa beentii lagu banaynaya, soo ma? Halkan cadaalad darrada mar lagu faray arki maysid, waa qiima mutlaqa, gaal iyo muslim, ku kuu dhow, ku kaa fog. Waynu arki doonaa aayadda 135aad baa ka warrami doontee. Cadaaladdu waa qiima mutlaqa weeyaan, marnaba lagama tegayo. Marka dadka markaad kala xukumaysaan, cadaalad ku kala xukuma. Cadaaladda iyo sinaantuna way kala duwan yihiin. Nimanka meelahan dee kuwan hay'ad waxaa la yaacaan dadka ha la simo iyo sinaanshiyo iyo mar walba sinaantu cadaalad ma. Cadaaladdu waxaa loo yaqaanaa ictaa'u kulli dii xaqin xaqahu, qof waliba xaqa uu leeyahay inaad siiso. Marka waqtiyada qaarkoodna cadaaladdu sinaan bay noqon kartaa, waqtiyada qaarkoodna inaan la simayn bay noqon kartaa cadaaladda. Maalan iminka ilmaha yare 2 jirka iyo ninka weyne 30 jirka, hooyadu ma isku si bay loo dhaqmaysa? Ka war haddii la ha la simo, sinaanta ku jirta. Cadaaladdu waa mid walba xaqa uu leeyahay in la siiyo. Marka dadkii cadaalad ku kala xukuma, gaal iyo muslimba, cidda idin timaada. In Allaha Ilaahay nicma ay nicma shay-an ama nicmo shay, shay ayaa nicmo leh, yacidukum bihi, Ilaahay idinku waaninayo. Ilaahay waxyaabuhu idinku waaninaya ugu nicmo badan. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican, alla maqal badan oo basiiran, arag badan. Samiican liaqwaalikum, uu maqlaya hadalladiinna, basiiran biafcaalikum, ficilkaad samaynaysaana uu arkaya, waanu idinka xisaabin doona ee digtoonaada weyaan macnuhu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca oo ka amar qaata, wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca oo ka amar qaata, wa uli lamri minkum, kuwa arrimihiina leh ee u saaxiibka ah arrimihiina ee maamulaya ee minkum, idinka idinka mid ee muslimiinta ah, iyagana adeeca. Waayo markaa ulul amrigaasi waa alculamaau walumaraa, oo culimada iyo madaxda cidda la leeyahay adeeca iyagana. Ilaahi subxaana wa tacaala iyo rasuulkaba adeecitaankooga atiicuu baa laga horreysiiyey, laakiin wa uli lamri minkum lama odhan, wa atiicuu uli lamri minkum lama odhan. Waxaa loo odhan waayey iyaga adeecitaanka ulul amriga la adeecayaa maaha adeecitaan albaabka u furan yahay maaha, ee waxaa la adeecayaa intay ina farayaan Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa iyo taacada rasuulka. Madaxdii iyo culimadii iyo dadka ina maamulaya hadday ina faraan wax macsiya lagu yeeli maayo. Oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq lagu adeeci maayo Ilahay wax lagu caasiyayo. Marka iyaga adeecitaankoogu wuxuu daba socdaa Ilaahay subxaana wa tacaala in la adeecay, rasuulka in la adeeco. Taa intay nafarayaan waynu yeelana, madaxdii iyo culimadii waa la yeelaya. Wax ka baxsan hadday nafaraan laakiin laga yeeli maayo. Alculamaa walumaraana waa ulul amriga la sheegayo. Marka muhiimadda culimadu ay leeyihin bay tilmaamaysa, oo xataa kuwan ulul amriga hadda culimada kasii muhiimsanba oo dadkii indhawa. Awal horena may kala bixi jirin alculamaa walumaraa, midun bay isku ahayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga caalimna ahaa, amiirna ah. Abuubakarna sidoo kale, Cumarna sidoo kale, Cuthmaan sidoo kale, Cali sidoo kale, Mucaawiya sidoo kale. Madaxdii hore iyagaana ummadda u talinayay, iyagaana culimada u ahaa, iyagaana salaadaha tukanayay, iyagaana khudbadaha akhriyay. Beryo dambuun baa la kala baxay oo kuwa jaahiliin waxba garanayna ay madax noqday, culimadiina la yidhi masaajidadan fadhiya idinku daba halkaa imanina. Iminkana waxa iska caadiyaba noqotayo, haddii nin caalim uu is idhaahdo siyaasadda ka hadal, waa lala yaabaya, maxaa kuwaale baa la odhanaya. Adeer, min asiyaasa tarku siyaasa, siyaasadda saxda waa inaad siyaasadda iska dayso. Hay masaajidka dhex fadhi, markaa hadhow ha lagugu duldumiyo masaajidka, albaabada ha loo laabo, kuwii madaxda hasay doonaan ha ka yeelaan. Saasa waa in waxa weeyaan siyaasadda la saxo oo waxa weeyaan siday ku habboon tahay. Imika hal qof markuu tago siyaasaddii oo culimada ka mid a maalan, dee wuu ku dhex milmaya oo ku dhex walaaqmaya, laakiin waa in mashruuc lagu galo oo koox lagu galo islaaxinaysa oo wixii saxaysa oo qaabkan wax yihiin wax laga bedelo. Haddii kale sidan haddii lagu sii socdo, dee maalin walba waxa weeyaan markay doorashada gaadho wadnuhu ma farta lagu qaban doonaa, nabadgelyadii baa lagu ciyaaraya, maxaynu samaynaa, inta faraha laga qaado loo tegi waayo marka hore. Marka waa in saameyn lagu yeesho.
Ma kala maarmaan. Kaanat Banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa. Reer Banu Israa'iil ambiyadooda ayaa siyaasadda u haysa gacanta, oo ambiyadu shaqadooda waxay ahaydba ummadda inay u maamulaan arrimahooga diineed iyo kuwooga adduunyada. Ilahi wuxuu marka madaxdii adeecitaanka la adeecayaana waxaa ka dhalanaysa inay muslimiinta mid ahaadaan. Dee haddii lagu baxo oo qoryo loo qaato oo lala dagaalamo, nabadgelyadii baa faraha ka baxaysa, dabadeedna xataa cibaadadii baa suuragal noqon waayi doontaa. Fain tanaasactum fii shayin, fain tanaasactum, haddii aad isku qabataan oo aad ku murantaan, fii shayin, wuxuun, faruduuhu, waxaad u celisaan waxa aad isku qabateen, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa u celiya, oo kitaabkii Ilaahay, warasuuli, rasuulka xaggiisa u celiya. Markuu noolaa isagaa loola imanayay, markuu dhintayna sunnadiisa iyo axaadiistiisa ayaa loola imanaya. In kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna billahi, kuwa Ilaahay rumaysanaya, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Haddaad Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan tihiin, wixii aad isku qabataan waa inaad uga xukun dhigataan kitaabka Ilahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa tirtirsiin weeyaan, sida qofku idhaahdo: in kunta ibnii falaa tukhaalifnii, inankayga haddaad tahay imikaba ha ikhilaafi. Haddaad waxa weeyaan qof mu'mina tahay, waa inaad ka xukun dhigata Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dalika, in loo celiyo arrimihii la isku qabtay kitaabka iyo sunnaha, ayaa khayrun, khayr badan, wa axsanu ta'wiila, cidhibta dambena u wanaag badan iyo aayaha dambe. Marka waa wixii la isku qabtay in Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa iyo sunnadiisa loola noqdo. Kitaabka iyo sunnihiina dee culimada ka hadashinaya, oo waxa weeyaan fiqigii culimadu ay kala soo baxeen iyo axkaamtay ka soo saareen kitaabka iyo sunnaha iyo fiqigii baa loo laabanaya, oo culimadii baa loola soo noqonaya. Marka laakiin in la idhahdo wixii la isku qabtay maxaynu xeer ka lahaan jirnay haddaynu reer hebelna, iyo qawaaniinta aynu dejisanay iyo penal codeka iyo maxay dhigayaan, taas waa iimaan la'aan weeyaan, sidaynu arki doono. Marka waxaa Ilaahay uu yihi ka aayadahan dambe o dhan waxay ka warramayaan waa dad diiday oo xukunkii Ilaahay subxana wa tacala faraha ka qaaday, waa munaafiqiinta shaqadii lagu yaqaanay. Marka alam tara, ay alam taclam, miyaanad ogeyn, rasuulka Ilaahayo, ila aladiina, kuwa, yazcumuuna, ku andacoonaya, sheeganaya, annahum aamanuu, inay rumeeyeen, bimaa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey, wamaa unzila min qablika, iyo adiga hortaa wixii la soo dejiyey, kuwa ku andacoonaya miyaanad ogeyn, oo yuriiduuna, haddana doonaya, iyagoo le waanu rumaynay kitaabkii Qur'aanka ahaa iyo kutubtii ka horreysayba waanu rumaynay iyagoo leh, ayaa haddana yuriiduuna, ay doonayaan, an yataxaakamuu, inay iskula xukun dhigtaan oo iskula xukun tagaan, ila daaquuti, daaquudka xaggiisa. Daaquudka maxaa tahay? Waa kullu xukmin bigayri sharci illah, waa xukun kasta oo sharciga Ilaahay aan ahayn, daaquud weya. Marka waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala baanu rumaynay, oo kitaabkii Qur-aanka baanu rumaysannahay, oo Nebi Maxamed baanu rumaysannahay. Haddana marka wax la isku qabto xaggii Ilaahay iman maayaan iyo rasuulka, waxay odhanayaan xaggii daaquudka inoo kaxeeya, oo ah sharcigii Ilahay waxaan ahayn aanu ku kala baxno. Waqad umiruu, walxaal bay odhanayaan, walxaal bay doonayaan inay markaa ka xukun dhigtaan daaquudka, qad umiruu, la faray, an yakfuruu, inay ka gaaloobaan, bihi, daaquudka. Iyadoo la farayba inay daaquudkan faraha ka qaadaan bay haddana leeyihiin waanu ka xukun dhiganayna. Wayuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan baciidan, ay idlaalan baciidan, lumid fog oo xaqa ka fog inuu lumiyo ayaa shaydaankana uu doonaya. Marka waa arrinkooda la yaab. Maanta tan ma taaganta mise ma taagan? Marka la idhaahdo Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisa iyo waxa weeyaan diintu waxay tiri aynu eegno, bal horta mee inagu maxaynu xeer lahaan jirnay? Bal halkan noo yaalla kitaabku, waad ku qadaysaa. Markuu is idhaahdo kitaabkii Ilaahay iyo xukunkii Ilaahay, buu odhanayaa mee xeerarkeennii dib wax loo baadho, iyo maxaa arrinkaa inooga tala ahaa, iyo waxa weeyaan qaanuunka inoo eg iyo dastuurka inoo eg. Marka kuwan waa munaafiqiintii. Sababu nusuulkeeduna wuxuu ahaa nin Bishr la odhan jiray oo munaafiq ahaa iyo nin Yuhuudiya wax isku qabtay. Marka gartana waxaa lahaa ninka Yuhuudiga ah. Marka ninka Yuhuudiga maadaama gartii uu leeyahay, uu garanayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii uu u tagan inuu cadaalad ugu xukumayo, kii munaafiqa islaamnimada sheeganaya wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed inoo gee. Munaafiqii baa yidhi: May, Nebi Maxamed uma tegayne, waxaad inoo geysaa Kacab ibnu Alashraf oo mid Yuhuudiya oo daaquuda, inoo gee ka. War may, Nebi Maxamed inoo gee, todayga muslimka sheeganaya. Nabigii baa loo yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinkii loo sheegay, nebigu arrinka wuxuu u xukumay ninkii Yuhuudiga ahaa. Kii munaafiqaa baa haddana ku qanci waayey. Markaasuu yidhi: May, Cumar ibnu Khadaab inoo gee, weli hawshay kuman qancina. Yuhuudigii baa fajacay, waa loo tegey, Cumar baa loo tegey. Cumar baa yidhi: Haye, warkiina soo daaya. Dee Yuhuudigii baa yidhi: Ninkan aanu isqabannay, Nebi Maxamed baan u tagnay, Nebi Maxamedna aanu ii xukumay, ninkan wuxuu kumaan qancine, Cumar inoo gee. Ma sidaas ahaa? Guriguu ku noqday, seef buu soo qaatay Cumar.
Qoortu ka gooyay ninka. Markaasuu aniga cidda ii timaada saasaan ku xukumaa. Nabigaba calayhi salaatu wasalaam ninka amarkiisii diiday qaadan waayey aniga isoo doontay, xukunkayga waa kaas buuhi inaan madaxa ka jaro. Marka aayaduhu kuway ka warramayaan waa kuwa iyo kuwa la midkaa, marka kuwa iyo kuwa la midkaa weeyaan. Innagana gumaystuhu markuu waddamada islaamka soo galay, waxyaabihii uu meesha ka saaray waxaa ka mid ahaa isku xukunkii kitaabka iyo sunnada iyo diinta iyo sharciga. Hal meel buu kusii reebay, waxaa loo alaxwaal shakhsiya, arrimaha qoyska iyo gabadh la furaya iyo qof la guursanayay, sheekhu u yeedha si aanay dadku u boodin oon loo odhanin diinta ilaahayba waa laga wada tegey, in yaroo igu sawira buu ka tegey gumaystuhu, welibana Ingiriisku. Marka gabadh la meherinayo la odhan jiray sheekha u yeedha, iyo marka la kala furayay arrimaha kale oo dhan ee ganacsi leh, ee kan kale leh, ee dembi la galay leh, ee xeer ciqaabeed leh, ee ku khamri cabay leh, ku zina galay leh, waxaasoo dhan kuma jiraan meesha. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a dad baa lasoo qabanaya oo iyagoo zinaysanaya lasoo qabanaya, dabadeedna waa lasoo xidhaya, maxkamaddii baa la geenayaayo waxay ku leedahay maxkamaddii annagu maba haynaba waxaanu ku fulinaba annaga haynaba, dastuurkiiba nooguma taallo, qofkan soo zinaystay maxaa lagu samaynaya? Kitaabka ilahi mayna ku welin, wax allaala waxaan ku samaynaba manaa garana, diintii buu caayey ama ilaahay buu caayey ama sanuu sameeyey oo la iska xidhaya, inoo yar xidhnaado ma xidhid ba waa in toobadda loo qabto la idhaa toobad keen, oo toobad keeni weyda qoortaa laga gooyey marka, maadaamuu diintii caayey ila muslimba maaya, wixiiba faraha laga qaaday. Marka aayadahani waaqiceena si fiican bay uga warramayaan, marka waana lagu laazimiyey. Markaasaa welibana taqdiiska iyo weynaynta diinta lama siinayo, waxaa la siinaya dastuurka. Dastuurka waa lama khilaafi karo, dastuurka san iyo sanaa la odhanaya, dastuur diinta ilahi waa meesha taale, maxaa dastuur? Waxyaabo diinta khilaafsanna inagu in roon nahaybe waddamada markaa inagaba sii daran baa jira iyagu oo caraba oo iyagu gaalku dee caadi u bedelayba. Qaarkood waxaa lagu qorayba ninku hadduu gabadh labaad guursado ganaax baa la saaray, xaaraan gabadh labaad in la guursadaa mamnuuc, waa dembiba, wixii ilaahay xalaaleeyey baa xaaraan laga dhigay, halisteeda la iyaduna. Waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo munaafiqiintii, tacaalow kaalaya oo waxaad u timaadaan ood u kaalaydaan ilaa maa anzala allaahu, wuxuu ilaahay soo dejiyey u kaalay oo qur'aankiya, wa ila rasuuli, rasuulka xaggiisana u kaalaya, marka la idhaahdo, ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqiintii baad arkaysaa, yasuduuna, iyagoo jeedsanaya, canka xaggaaga ka jeedsanaya oo cid kale usii socda, suduudan, jeedsasho iyagoo jeedsanaya aad arkaysa. Halkan maxaad ka arkaysaa? Qofka ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka xukun dhigta kitaabkiisa diidaa inuu calaamadihii munaafiqiinta leeyahay. Marka ilahay wuxuu fakayfa, ay fakayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu seebuu noqonayaa, idaa asaabathum, marka ay asiibto, musiibatun, cuquuba markay ku dhacdo, ee welibana ugu dhacdo bimaa qadamat aydiihim, gacmahoogu waxay soo shaqaysteen aawadeed oo markaasi macaasiya, uma dabadeedna jaa-uuka ay ku yimaadaan, xaalkoodu suu noqonaya markay musiiba ku dhacdo, dhibaato ku dhacdo, markay dhibaatadii ku dhacdo ay ku qasbanaadaan inay adiga kaa xukun dhigtaan, uma dabeedna jaa-uuka ay ku yimaadaan, yaxlifuuna billaahi, iyagoo ilaahay ku dhaaranaya, in aradnaa ay maa aradnaa, maanaan doonin oo ulamaanaan jeedin adiga cid aan ahayn inaanu ka xukun dhiganno, ulamaanaan jeedin ilaa ixsaanan, wanaajin iyo heshiis unbay naga ahayd, wa tawfiiqan, iyo iswaafajin aanu iswaafajinayna labadii qof ishayey. Munaafiqiintu waa niman dee waxa weeyaan fikirayo oo fahmi karaa in lagu qabsan karo arrimahan. Marka la idhahdo maxaad shareecadii ilaahay uga xukun dhigan weydeen, saa marka lagu idhahdo ma odhanayaan dee anagu ma rabna diintan, ma odhanayaan, saa uma caddaysanayaan gaalnimadii, hadal macaan bay ku hadlayaan. Waxay leeyihiin wax kale ogalamaanaan jeedin inaanu cid kale markaa ka xukun dhiganno oon garsoor ka dhiganno, waxaanu ula jeednay uun wax heshiisiiya, isku soo dhoweeya, isku soo jiida, soo arki mayse, waxyaabahaas un bay naga hay. Marka taasaa markaa noogu wacnay inaanu waxa weeyaan cid kale markaa aan u tagno. Ilahi wuxu uhi fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira. Kuwa qalbiyadoodu xanuunkuu ku jiro munaafiqiinta aad arkaysaa gaalada xaggooga iyagoo u sii yaacaya. Marka lagu dhahdo war gaalada maxaad kaga sii ordaysaan, waxay odhanayaan nakhsha an tusiibana daa'ira, balaayo inay nagu dhacdaan ka baqeen, madfac buu inagu dhufan doonaaba Maraykankuye haddaynu cid kale waxa weeyaan xukunkiisii aynu diidno, haddaynu diinteenu isku xukumayna argagixisu bayna xukumi doonaaye, ictiraafkii yaraa baynu waayi doonaaye. Hadalla macmacaano noocaasi baa lagu marmarsiyoonaya si Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aan loogu dhaqmin. Ilahi wuxuuhi ulaa'ika, kuwa munaafiqiinta ah ee diiday xukunkii Ilaahay ee cid kale ka xukun dhigtay, aladiina waa kuwa yaclamu allahu, ilaahay uu ogyahay, maa fii quluubihim, qalbiyadooda munaafiqnimada ku jirta, ee fa acrid canhum, iskaga jeedso, wacidhum, oo waani, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cabsi geli oo.
Oo u sheeg inay hadday Ilaahay u hoggaansamaanna ajar badan ay helayaan, haddii ay xukunka Ilaahay ka tagaanna cadaabu sugayo. Cidhum waani. Waqul lahum, oo ku dhe, fii anfusihim, si gaara ugu dhe iyaga nafahooga, qowlan baliiqa, hadal xeel dheerna ku dhe oo raadeeya, si gaara ugu sheeg. Marka waxaa laga qaadanaya hadda marka cid aad la talinaysa inaad si gaara aad ula talisaa inay mar walba ka saameyn badan tahay inaad meel publica oo dadkii wada joogaan aad ka dhex fadeexadayso. Waana la kala qaadaayo, qofku qaladka uu sameeyey haddii uu si publica uu sameeyey qaladka oo dadkii wada arkayaan, dee marka la saxayo si gaara loo sixi maayo, si guud baa loo saxaya marka si qaladkii dadkii looga gaadho qaladkii gaadho. Hadduu laakiin qofku si gaara u qaldamay, dee si gaara loogu nasteexanaya marka, haddii kale fadeexad bay noqonaysaa, haddii kale fadeexad bay noqonaysaa. Ma qofkii adoo si sira ugu nasteexayn kara marka aad meel calana intaad soo istaagto aad qofkii fadeexadayso. Marka Imaam Shaafici baa markaa loo nisbeeyaa inuu odhan jiray wajanibni nasiixata fi ljamaaca, markaad ii nasteexaynayso ka fogow inaad meel jamca igu dhex nasteexayso, fa ina nusxa bayna annaasi nawcun min atafdiixi laa arda istimaaca. Marka dad aad igu dhex nasteexaynayso waa nooc fadeexada oonan jeclayn inaan maqlo. Marka waqul lahum fii anfusihim, nafahooda si gaara ugu sheeg, ama fii sha'ni anfusihim, arrimaha nafahooga kala taliyo, waxaad ku tidhaahdaa qowlan baliiqan, hadal xeel dheer u sheeg. Wamaa arsalnaa min rasuulin, ay wamaa arsalnaa rasuulan, mintan waa sila iyo tawkiid, hadalkay xoojinaysaa marka. Icraab ahaan marka waa zaa'id baa la idhahdaa, laakiin iyadoo Qur-aanka laga edebsanayo zaa'id lama isticmaalo. Zaa'id waxaa la moodi karaa inaan looba baahnayn, sooma? Laakiin macnaha icraab ahaan unbay zaa'id tahay, balaaqa ahaan macno weyn bay kordhinaysaa iyo ta'kiid iyo xoojina. Marka sila iyo tawkiid bay ka cabiraan culimadu. Wamaa arsalnaa maanaan soo dirin min rasuulin, ay rasuulan, rasuul maanaan soo dirin, ilaa liyutaaca, in la adeeca un mooyaane, biidni illaahi, oo Ilaahay amarkiisa lagu adeeca mooyaane, wax kaloo maanaan soo dirin. Rasuulka la leeyahay ka xukun dhigta, dee ciyaar ciyaar looma soo dirin. Rasuulka waxaa loo soo diray in isaga laga xukun dhigto, in isaga markaa loo imaado, in amarkiisa la qaato. Haddii waxa weeyaan rasuulkiioo jooga ama sharcigiisiioo jooga cid kale la iskaga tegayo, maxaa nabiga laga soo diray? Walow annahum, haddii iyagu, id dalamuu anfusahum, waqtigay nafahooga dulmiyeen ee ay ku dulmiyeen inay cid kale ka xukun dhigteen, jaa'uuka, ay ku iman lahaayeen iyagoo toobad keenay, oo fastakfaru llaha, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen munaafiqiintaa cidda kale ka xukun dhigatay, wastakfara lahum arasuulu, rasuulkuna uu Ilaahay dembi dhaaf u weydiin lahaa, lawajadu llaha, Ilaahay bay ogaan lahaayeen, tawaaban, inuu yahay Alla toobad aqbal badanoo, raxiiman, naxariis badan. Weli toobadii baa loo bandhigay. Waxa la leeyahay nimanka munaafiqiinta ee cid kale waxa weeyaan xukunkii ula tegey, hadday toobad keeni lahaayeen oo nabiga inta u yimaadaan odhanaya rasuulkii Ilaahay oo Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, oo iyaguna Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, Ilaahay uu ka toobad aqbali lahaa. Laakiin dambe dhicina, way ku madax adeegeen. Marka falaa warabbika, ay fa warabbika, laadanna hadalkay xoojinaysa iyaduna, laa uqsimu bay la macnata. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Maxamedowe, Ilahay baa isku dhaaranaya, laa yu'minuuna, iimaan la iman maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa adiga ay kaa xukun dhigtaan oo ay kaaga xukun dhigtaan, fii maa shajara baynahum, dhexdooda wixii murgay. Shajara wixii isdhex galay, oo geedkaba shajaratun waxaa loo yidhaahdaa waa calaymihiisa isku dhex jira. Marka arrimahooga isdhex galay ee murgay ilaa adiga ay kaa xukun dhigtaan iimaan lagama helin. Uma dabadeedna weliban intaa kuma koobnee, laa yajiduu fii anfusihim, ilaa nafahooda ayna ka helaynin, xarajan, wax cidhiidhiya, iimaan lagama helin. Oo cidhiidhigaas oo mimaa qadayta, wixii aad xukuntay xaggiisa ay cidhiidhi ka dareemayaan, ilaa taa la waayo oo cidhiidhiba ayna ka dareemin wixii aad xukuntay, iimaan lagama helin. Wayusallimuu, ilaa ay hoggaansamayaan oo xukunkaaga ay u hoggaansamayaan, tasliiman, hoggaansi oo ayna caaridaynan ka hor imanaynin, ilaa taa laga helayna iimaan lagama helin. Marka ayadu iimaankii bay anfiday, dadkan iimaanba lagama helinba ilaa saddex arrimood la helo. Marka ay wax isku qabtaan waa inay adiga ku imaadaan Nebi Maxamedow. Dee Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam imika uu dhintay, waxaa loo imanayaan waa diintiisi iyo sharcigiisi iyo sunnadiisi iyo axaadiistiisa. Kow, horta waa inay adiga kaa xukun dhigtaan. Laba, marka la xukumo, haddii iyaga xukunkii uu ku foorarsado oo laga helo, waa inayna wax cidhiidhiya ka dareemin xukunka aad xukuntay oo inay laabta usii daayaan. Saddex, waa inay hoggaansamaan, hoggaansi dhammaystiran. Samicnaa wa atacnaa, diintii baa saa tidhi soo maa haa, gartii waa la iga helay soo maa haa, samicnaa wa atacnaa. Laakiin si kii munaafiq ahaa iminkayna soo maray, haddii uu idhaa mee kumaan qancine, cid kale inoo geeya, xeerkeennii hore muxuu dhigay, inoo soo saara, UN-tu xeerarkay samaysay bal iyagana inoo eega, Maraykanka iyo xeerka u dhigtay, waxa hadduu qofku leeyahay iimaan lagama helin. Marka iimaankan laga anfinayo Culimadu waxay leeyihiin haddii uu aaminsan yahay in Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisa kitaabkiiyo sunnaha ku yaalo ee culimmadu ay caddeeyeen iyo ciddan kale xukunkeega in xukunkan kale uu ka fiican yahayba xukunkii Ilaahay, hadduu saa aaminsan yahay, gaal weeyaan, diintii ka baxay. Waxaa kaloo gaal uu noqonaya hadduu aaminsan yahay in xeerarkaa dadka kala samaysteen iyo kan Ilaahay subxaanahu watacaala ay siman yihiin, sharcigii Ilahay iyo sharcigaa dadka kala samaysteen way siman yihiin hadduu aaminsan yahana waa gaal. Markaana hadduu aaminsan yahay ma sinne, laakiin kan kale laftiisuna wuu bannaan yahay la isku xukumo. Ilahay subxana wa tacala sharcigiisa in la isku xukumaana way bannaan tahay, waxaa kale dadku ay samaysteen in la isku xukumaana way bannaan tahay hadduu leeyahay, iyadana waa gaal. Hal xaalo un baanu gaaloobin bay leeyihin, waa haddii uu aaminsan yahay in Ilahi subxana wa tacaala in laga xukun dhigta ay waajib tahay, diinta in la isku xukuma ay waajib tahay, wax kale in laga xukun dhigta ay xaaraan tahay, ayna bannaanayn, laakiin qalad dhacay uu u sameeyey hawshaas oo waxa weeyaan isagoo ictiqaad ahaan iyo caqiide ahaan aaminsan in arrimahaasi haddii sidaa la sameeyo ay gaalnimo tahay oo diinta laga baxayo oona bannaanayn, laakiin ficil ahaan uu u qaldamay, xaaladdaas un baanu gaaloobayn bay leeyihin. Markaa culimadu marka waa hawl adag. Taariikhda islaamkana may soo marin baa layidhi zamankan aynu joogno mooyaane waqti Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa in la isku xukumo inta halkaa la iska dhigay qawaaniin iyo xeerar kale la soo qaatay. Inta waqtigan gumaystuhu yimid oo 1800 aakhirkeedii ilaa imika intaasun baa la arkay. Hal waqti baa kusoo yar dhaweyd oo waqtigii qolihii Tataarka la odhan jiray indhayarta caalamul islaami ay soo jeedhaan ee dagaalka ay kusoo qaadeen, ayaa kii Jinkiis Khan la odhan jiray baa wuxuu sameeyey buug uu bixiyey Alyaasiq oo uu iskaga soo daray isagu wuxuu samaystay iyo diinta islaamka wuxuu ka soo qaatay, kiristanka wuxuu ka soo qaatay, kaasuu dadka ku laasimin jiray. Laakiin waqti la waayeba la yidhi kitaabkiiba halkaa inaga dhiga, inagu xeerarkeennan aynu wadanayna, waqtigan unbaa la hayaa marka oo culays muslimiinta soo wajahay waqtigan. Waxyaaba waqtigeena waqtiyada kale uu dheer yahay, yani qadhaadhka ku tusinaya iyo dhibaatada lagu jiran waxaa ka mid a weligeed muslimiinta may soo marin iyadoo oo muslimiintu madaxweyne guud oo ay hoos imaadaan aan lahayn waqtigan mooyaane. 1924kii dowladda Cuthmaaniyiinta markii meesha laga saaray ee dowladda islaamka la riday, wixii intaa ka dambeeyey dee waxaa la noqday dowladaha yaryare gaaladu iska kala maamulanayaan. Iyadana taariikhda may soo marin weligeedba xaakim ama khaliif muslimiintu markaasi ay hoos tagaan harkiis ayaa jiri jiray. Marka Ilahay wuxuu yidhi: walow annaa katabna calayhim, haddaanu ku faral yeeli lahayn, an iqtuluu anfusakum, nafihiina laaya, aw ikhrujuu min diyaarikum, ama guryihiinna ka baxa, haddii taa aanu ku waajibin lahayn, maa facaluuhu, waxaa lagu waajibiyey may sameeyeen, ilaa qaliilun minhum, in yaroo iyaga ka mida mooyaan, cid kale may samayseen. Waxaa la tilmaamayaa nimanka munaafiqiinta iyo gaaladani ee dabeecadooduba inay tahay amar diido. Dilka joojiya la leeyahay oo looga taaglayo waxbay laynayaan, ha isqixinina baa la leeyahay oo waa looga taaglayo waa isqixinayaan. Okay, haddii taa lafteeda la fari lahaa oo lagu odhan lahaa bes haddaba inaad isdishaan baad dayn weydeen soo maha, waxaanu idinku waajibinay inaad islaysaan, canaad daraaddii iyo madaxdayg ba odhan lahaa haddaba waan iska dayna imika isma laynan, oo markii horeba toodinkii islaynay laydinka taag lahaa. Ha isqixinina, mee waan isqixinaynaa. Okay, inaad isqixisaan baabaanu guryaha degantahin ka qaxdaan baanu idinku waajibinay, may sameeyeen. Waa lianna tibaacahum majbuulatun calaa mukhaalafati alawaamir, dabeecadoodaaba waxaa ku beeranba inay amarka khilaafaan. Macnuhu waa saa. Marka waxaa kaloo aayaddeena tusinaysaa dee waxyaabahan waa waxyaaba ad adag in laynagu waajibay inaynu islayno oo aynu isqixinaa, waa waxyaaba ad adag Ilaahay inamuu saarin. Marka diinta inta la ina saaray inay fududahay baa layna dareensiinaya, oo waxyaaba intan ka culus layna saari kari lahaa, laakiin naxariis Ilaahay inoo naxariisanayo culaysyadeenna muu saarin. Reer Banu Israa'iil imika waa la saaray an iqtuluu anfusakum, waa tiina soo martay la yidhi islaaya, loo madoobeeyey oo kuwii birta iska wada aslay, 70,000 ay dhinteen. Ilahay wuxuu walow annahum facaluu, hadday samayn lahaayeen, maa yuucaduuna bihi, waxa lagu wacdiyayo hadday samayn lahaayeen, ku dhaqmi lahaayeen, lakaana, ficilkaa ay samaynayaan oo inay ku dhaqmaan ah ayaa khayran lahum, u khayr badnaan lahayd, wa ashadda, oo markaa u adkaan badnaan lahayd, tathbiitan, xagga sugnaanshiyaha iyada u adeeg badnaan lahayd. Marka waxaa laga qaadanayaa muhiimadda leedahay alcamalu bilcilm, inuu qofku cilmiga ku camal falo. Oo hadday ku camal fali lahaayeen wacdiga loo sheegayo, taasaa u khayr badnaan lahayd, wa ashadda tathbiitan, sugnaanshahana taasaa u adkaan lahayd buu Ilaahay leeyahy. Ibnu Taymiya wuxuu idhahdaa: man camila bima calima awrathahu Allahu cilma maa lam yaclam. Man camila bima calima, inta uu garanayo qofka ku camal fala, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dhexalsiiyaa cilmi aanu lahayn baa u soo kordha. Marka min asbaabi ziyaadati alcilm, cilmigu waxyaabuu qofku ugu ziyaada waxaa ka mid ah intii uu garanayo horta inuu ku dhaqmo. Hadduu intiiba dayaco, wax kalena cid u ziyaadin mayso. Lakaana khayran lahum, taasaa laga fahmaya. Marka Ilahi wuxuu wa idan Haddii ay samayn lahaayeen waxa lagu wacdiyayo, la aataynaahum min ladunna, agteeda waxaanu ka siin lahayn ajran cadiima, ajar weyn oo jannadii yaanu siin lahayn, wala hadaynaahum, waxaanu ku hanuunin lahayn siraatan mustaqiiman, jid toosan. Marka dhowr arrimood baa laga helayaa cilmigii aad lahayd inaad ku camal fasho. Way kuu khayr badan tahay, inaad xaqii ku sugnaatay sabab bay u tahay, Ilaahay agtiisa jannaad heli, jid toosanna waa lagugu hanuunin. Afarta arrimood baa laga helaa inaad ku camal fasho cilmigaad leedahay. Waman yutic illaha, qofkii Ilaahay adeecayo, warasuula, rasuulka, fa ulaa'ika, kuwaasi, maca aladiina, kuwii la jirkooda ayay ahaadeen, ancama Allahu calayhim, Ilaahay korkooda u nicmeeyey, oo min annabiyiina, nebiyada ah. Mintu waa bayaaniya marka, min annabiyiina oo ambiyadii ah, kuwaasoo ambiyadii ah, wasidiiqiina, kuwii markaasi waxa weeyaan runta badnaa ah, washuhadaa, kuwii Ilaahay dartii u shahiidaya, wasaalixiina, iyo dadkii un wanaagsanaaya. Waxasuna ulaa'ika, kuwaasaa wanaagsanaaday, rafiiqan, xaala kownihim rufaqa, xaalay yihiin kuwa la saaxiibo, kuwaasaa cid lala saaxiibo ugu qiimo badan kuwa Ilaahay u nicmeeyey. Marka ayaddu waxay macnaynaysaa aayaddii ku jirtay Suurat Alfaatixa, siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahu nagu hanuuni jidkii kuwa aad u nicmaysay. Waayo waa kuwan marka, waa ambiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii iyo saalixiintii. Marka annabiyiin waa ambiyadii, asidiiqiin waa dadka runta badan, oo waxay leeyihin culimmadu waa afaadilu asxaabi alambiyaa. Sidiiqiinta la sheegaya ambiyada asxaabtii raacday kuwa ugu fadliga badnaa weyn. Maalan Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayaa ugu fadli badan Abubakar, Abubakrin Sidiiq baa la ydhaa. Nebi kastaba saxaabadii raacday kuwa ugu fadliga badan ayaa sidiiqiin la ydhaa, oo waxaana loogu bixiyay san limubaalaqatihim fi sidqi watasdiiq, rumayntay ambiyada rumaysan yihiin bay ku xeel dheeraadeen, darajo sare ka gaadhay. Marka ambiye kasta, Nebi Ibraahim asxaabtiisa kuwa ugu soo fadliga badan waa sidiiqiin, Nebi Muuse sidoo kale, Nebi Ciise sidoo kale, Nebi Maxamed sidoo kale. Asidiiqiin waa qoladaas. Marka ambiyada iyaga kusoo xiga. Washuhadaa waa dadkii shahiiday ee Ilaahay daraaddii iyo diinta daraaddeed loo dilay. Alsaalixiin oo dadka wan wanaagsan, man saluxat sariiratuhu wa calaaniyatuhu, oo qofka korkiisa iyo kalkiisuba ay hagaagaan, ay toosnaadaan, kuwaasaa la raacinaya. Marka adigu marka ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta haddaad doonaysa in lagu haleeshiiyo maalinta qiyaame, atic illaah warasuul, Ilaahay rasuulkiisuna adeec. Dad Ilahay rasuulkiisa adeecdo, kuwaasa lagu raacin doona. Marka adiga welibana waxasuna ulaa'ika rafiiqa, cid lala saaxiibana kuwaasa ugu fiican. Shaydaanka maxaa layna soo yidhi? Isagaa ugu xun cid lala saaxiibo, soo maa? Kuwana cid lala saaxiibo iyagaa ugu fiican. Marka aayaddu waxay kusoo degtay bay culimmadu leeyihiin, se Caaisha ay warinaysa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin saxaabiya u yimid, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, innaka la axabu ilaya min nafsii wa axabu ilaya min ahli. Naftayda adaan kaa jeclahay, rasuulka Ilaahay, ehelkaygana adaan kaa jeclahay. Wa innii la akuunu fi lbeyti faadkuruk, anuu gurigayga iska joogaan ku xasuustaa, dabeedna famaa asbiru xataa aatiik, waan kaa adkaysan kari waaya inaan gurigayga iska sii joogo ayaa naftu ii diidaa ilaa aan soo baxon ku arko si aan u farxo. Xataa aatiyaka fa andura ilayk, ilaa aan kuu imanayon ku arko waan adkaysan kari waaya. Waidaa dakartu mowtii wa mowtaka, markaan xasuusto anugu inaan dhiman doono iyo adugu inaad dhiman doonto, caraftu annaka idaa dakhalta aljanna ruficta maca annabiyiin, waxaan xasuustaa mar haddii aad adugu dhimato in ambiyada iyo dee lagu raacinayo, jannada meel sare aad ka galayso. Wain dakhaltu ljannata, aniguna jannadii haddii aan galo, khashiitu alla araak, waxaan ka cabsaday inaan ku arki waayo, rasuulka Ilaahi. Dee adduunyadii waa tanoo anigan ku arkayo kolba waxa weeye markaan ka adkaysan kari anigan soo cararaya ku eegaya, laakiin markaad dhimataan aniguna aan dhinto ee jannadii meel sare aad ka gasho, dee anigii xaggeen kaa soo gaadhaya, rasuulka Ilaahi? Cid walbana adaan kaa jecelahay." Nebigu umuu jawaabin ilaa aayaddan ay soo degtay. Marka aayaddu maxay leedahay? Haddaad Ilaahay rasuulkiisa adeecdaan, ambiyadaasa laydin haleeshinaya oo laydinka dabageynaya oo darajaadkaasi waad dee gaadhaysaan idinkuna. Marka oo inaad ambiyada la rafiiqdaan bay sabab u noqonaysaa. Waxaa macnaynaya marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii reer miyiga u yimid ee ku yidhi: "Jannadu qiyaamuhu goormuu dhacaya?" Nabigu wuxuu ku yidhi: "Maxaad u diyaarsatay?" Markaasuu yihi: "Xubullaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa inaan jeclahay." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Almar'u maca man axabba." Qofka qiyaamaha waxaa la raacinaya cidduu jecel yahay. Saxaabadu waxay dhahdeen xadiiska maalinkanu maqalnay maalin aanu ka farxad badan ma jirin, waayo dee nabiga iyo saxaabadiisaba waanu jecelna, maalinta qiyaamana in lana haleeshiiyo oo lana raaciyo yaanaan camalkoodiiba samaynina ayaanu rajaynayn bay yidhahdeen. Mar kale nabigu waa kii sheegay in dadka jannada jooga ay isku tilmaami doonaan, ay u kala sarrayn doonaan se xidigu u kala sarreeyaan. Markaasay: "Rasuulka Ilaahay, tilka manaazilu alambiyaa laa yabluguhaa hayru." Dee xidigahaa la isku tilmaamaya waa ambiyadu halkay degayaan, cid kale gaari mayso. Nabigu wuxuu uhi: "Rijaalun aamanuu billaahi wasadaquu lmursaliin." Rag aan ambiyaba ahayn oo Ilaahay rumeeyey ayaa halkaa gaari doona. Marka adigu haddii aad la timaado Adeecitaan aad Ilaahay adeecayso oo rasuulka aad adeecayso oo aad jeceshahay, maalinta qiyaamo waa lagu raacinaya. Marka almaru maca man axaba. Laakiin dee haddaad nin gaala jeceshahay oo kubadda ciyaaray ama mid filim matalaya aduu jeceshahay, dee kaasuma maalinta dambe lagu raac, maalinta qiyaamo lagu raacin doonaa, shimbirba shimbirkiisu la duulaya. Sidoo kale saxaabigii nabigu uu ku yidhi waxay weydiisay u shaqayn jiray, nabigu wuxuu ku yidhi saxaabigaas, wuxuu ku yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqan doonay oo kugula saaxiibo. Nabigu wuxuu ku yidhi: faacinni calaa nafsika bikathrati sujuud, salaada badi. Haddaba marka salaad badnaanta iyo waxyaabahaas waxay keenayaan inuu qofku ambiyada la rafiiqo. Dalika ay kownuhum maca man dukir, in addoommada la raaciyo, la haleeshiyo dadkaa lasoo sheegay qiimaha badani, alfadlu min Allahi, waa fadli xagga Ilahi subxaanahu wa tacaala ka ahaaday. Camalkoodu wuxuu u goynaya maaha, laakiin waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisay ku helayaan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, caliiman, mid og xaal uu yahay. Oo Ilahay wuxuu og yahay abaalka aakhire la helayo, fadligaasi qadarkiisu intuu yahay, yaa mutaysanaya, waxyaabahaas o dhan Ilahay subxana wa tacala isagaa ku cilmi badan. Marka in ambiyada lala rafiiqo waa nicmo Ilaahay bixiyo ee camalkaagu kuma jaraya adiga, camalkaagu sababun buu yahay, laakiin uu kuu gooyo camalkaagu ma dhacayso. Waxa Ilaahay uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata, oo fanfiruu, soo baxa oo dagaalkii u soo baxa, hubaatin, xaal aad kooxa kooxa tihiin, aw infiruu, ama waxaa soo baxdaan, jamiican, ciidan isku dhammaystiran xaalaad tihiin. Jihaadkii baa lagu tirtirsiinayaa dadkii mu'miniinta ah. Ilahay wuxuu leeyahay: khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata. Digtoonida waxaa soo gelaysa in dagaalkii loo diyaargaroobo, hub in la samaysto, dhufayse in la samaysto, sidoo kale dee in dagaalkii la barto, soo qorigii loo ridayo, madfaci loo ridayo, diyaaradda loo kicinayo, waxyaabihii la midkaa in la barto. Muslimiintana maanta waxyaabaha lagaga horeeyo hubka samaysigiisa ka mid a. Gaaladuna ma ogola dad iyagu ayna raalli ka ahayn inay hub samaystaan, mamnuuc. Hadaad isku daydo inaad hub samaysato, madaafiic bay kula dhacay. Waayo waxay ogyihiin kolba cidda hubka samayntiisa iyo arrimaha gacanta ku haysa iyadoo ayuunba sarraynaysa. Marka iyaga imika hubka sameeya, cid kale inay samaysatana ma ogola. Idinka arkay marka Iiraan la idhaa nuclear bay dhadhaweysayba inay madaafiic la dhacayaan, iyadoo Israa'iil bay leedahay, oo Israa'iil iyo kuwa lamidka gaaladaba way leeyihin nuclear, maxaa tan loogu diidaya? Waxay ku leeyihin caalamkii khatar gelinaysa, annagay khatarna gelinaysa weyaan macnuhu. Bakistan baa dirqi ku samaysato, qarsoodi u samaysatay. Marka waxa weeyaan u diyaargarowga gaalada loo diyaargaroobaya, digtoonida la qaadanaya waxaa ka mid ah in hub la samaysto, gaaladii la iskaga celiyo. Fanfiru, haddaba dagaalkii usoo baxa, hubaatin, laba qaab baa loo soo baxaya. Marka hubaatin waa idinkoo kooxa kooxa, ciidamo markaasi kolba ciidan la saaro, aw infiruu jamiican, ama ciidan isku dhammaystiran oo idinkoo ah soo baxa. Ilahi wuxuu: wa ina minkum, waxaa idinka mida oo idinku jira, laman duul layubai'anna, hadhaya oo dagaalkii ka hadhaya, ama layubai'anna, reebaya muslimiintii oo munaafiqiintii. Marka minkumna waxaa loo yidhi fi daahiri, muuqaalka guud bay idinka mid yihiin, oo dee waa kuwan islaamnimadii sheeganaya. Marka layubai'anna, iyagiina way hadhayaan, dadkiina way reebayaan, iyagoo iska dhigaya inay dantooda ka talinayaan. Waa idin naxariisanana, waa idinkaan idin naxana, dantiinaan ka talinayna, waad dhiman doontaan, iska jooga bay ku odhanayaan. Ilahi wuxu uhi: fa in asaabatkum musiibatun, haddaba markay musiiba idinku dhacdo, ama laydin jibiyo ama laydin laayo, dhaawac imaado, qaala wuxuu odhanaya kii munaafiqa ee dagaalka ka hadhay: qad ancama allaahu calaya, Ilaahay baa ii nicmeeyey, id xilligii lam akun macahum, iyaga la jirkooda aan ahayn muslimiintaasi, shahiidan, mid xaadiray goobtaa dagaalka. Nicmaan ku jira, Ilaahay baa iga badbaadiyey oo taa meeshii lagu jabay, saasuu odhanaya. Wala in asaabakum, haddii uu idin asiibo, fadlun, fadli haddii uu idin asiibo, fadligaasoo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka yimid, sida inaad gaaladii ka adkaataan, inaad haniime heshaan, lacag heshaan, dhulkii furataan, layaquulanna, wuxuu odhan uu odhan kii munaafiqa ahaa ee dagaalka ka hadhay isagoo murugoonaya, kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda. Intaasoo jumla ictiraadiya. Kaan lam yakun, ay kaannahu, waxaabad moodaa, lam takun, inayna ahaanin, baynakum wa baynahu, idinkaiyo isaga dhexdiisa, mawaddatun, kalgacaylba inaanu dhexdiina ahayn baad moodaaye. Wuxuu odhan doonaa: yaa laytanii, alla miyaan, kuntu macahum, iyaga la jirkooda ahaado. Maxaad samayn haddaad la jirkooda ahaato? Fa afuuza, waxaan guulaysan lahaa haddaan iyaga la jirkooda ahaado, fawzan cadiima, guul weyn baan guulaysan lahayo, haniimadaasaan heli lahayo, lacagtaa la qaybinayaan heli lahayo, waxyaabahaas odhanaya. Marka dee marka horeba isagaa iska kin reebay, soo ma? Marka kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda waxaa laleeyahay, waxaabad moodaa inaanu jihaadka inuu idinla galo, inaanu heshiisba idinkula gelin baad moodaa ninkani suu markaas waxa weeyaan u hadhayo, dagaalkii uga hadhayo. Marka munaafiqiintu waa noocaas. Muslimiin baa jabtay, markaasay waxa weyn wejigooga xaqiiqiisa soo baxaya oo kofarkii iyo qinaacii saarnaaba iska qaadaya.
Markaasay odhanayaan, bale maxaanu sheegin, intaanu lahayn layskama celin karo, intaanu lahayn hala diyaar garoob, intaanu lahayn sida. Laakiin haddii la guulaysto cagsiga ayay odhanayaan oo calaacalayaan oo maxaa iga reebadaasu haynaya. Marka Ilahi wuxu uhi falyuqaatil, ha dagaalamaan, oo fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ha u dagaalamaan, aladiina kuwa yashruuna alxayaata addunya, nolosha adduunyo ku iibinaya, bilaakhirati, aakhiro, oo muminiintii. Falyuqaatil, ha dagaalamaan, laba macno ku sugan aayadda oo labada macnoba ay xaq yihiin. Macnaha horeynu marayna, falyuqaatil, ha dagaalamaan, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa iyo diintiisu inay sarrayso ha u dagaalamaan, aladiina kuwii ha u dagaalamaan, yashruuna alxayaata addunya, nolosha adduunye iibinayey, bilaakhirati, aakhiro soo iibsanaya, aakhiro qaadanaya, oo muminiinta iyo la dagaalamayaan ay alkufaara, gaalada ha la dagaalamaan. Waa tirtirsiin jihaadkii lagu tirtirsiinayo dadka muminiinta ah. Waxaana la tilmaamaya nolosha adduunye agtooda inay rakhiis tahay oo aakhiro ay ku bedel qaadanayaan. Waxaa kale oo aayadda macnaheedu noqonaya falyuqaatil, ha dagaalamaan, fi ay almu'minuuna baa laga wadaa, mu'miniintu ha dagaalamaan, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa ha u dagaalamaan, aladiina kuwiina ha la dagaalamaan, yashruuna alxayaata addunya, soo iibsanaya nolosha adduunyo, bilaakhirati, aakhiro dhiibayey ee gaalada ahaa. Marka yashruuna waa min aladdaad. Luqada carabiga waxaa jira erayo hal macn laba macnoo lid isku ah faa'iideeya. Iminka yashruuna iibinayana way noqotaa, iibsanayana way noqotaa. Washarawhu bithamanin baksinna waa lamid. Marka yashruuna, marka aynu aladiinadan gaaladii ka dhigayno, yashruuna macnaheedu wuxuu noqonayaa soo iibsanaya. Marka falyuqaatil ay almu'minuun, mu'miniintu ha dagaalamaan, fii sabiili illahi ha u dagaalamaan, aladiina kuwiina ha la dagaalamaan, yashruuna soo iibsanayay, alxayaata addunya bilaakhirati, aakhira ku iibsanay, aakhira dhibay. Waman yuqaatil buu ilahay qofka dagaalama, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa u dagaalama, ee fa yuqtal, la dilo isagoo shahiiday, aw yaqlib, ama guulaysta, fasawfa nuutiihi, waxaanu siin doonaa laba jeeraba, ajran cadiima, ajar weyn baanu siin doonaa. Haddii la guulaysto waxa weeyaan waa ixda alxusnayeyn baa la idhaayo, labaduba wanaagsan yihin. Jihaadkii marka la gala haddaad shahiidana waa nicmo qaaliya oo waxa loo dhigaaba ayna jirin, kolley waad dhimanaysay. Haddii aad khaniime hesho, gaaladii aad ka adkaato, dhulkii furataan, iyaduna waa ajar kale. Labadaba marka labada jeerba guul buu taagan yahay qofka muuminka. Ilahi wuxuu wamaa lakum, maxaa idin sugnaaday, laa tuqaatiluuna, aydaan u dagaalamayn, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay aydaan u dagaalamayn, waalmustadcafiina, ay wa fii takhliisi almustadcafiina, in aad soo badbaadisaan almustadcafiina, kuwii la tunjileecsanayay ee min alrijaali, ragga ahaa, wanisaa'i, dumarka ahaa, wilwildaani, ee carruurta ahaa, kuwaasoo badbaadintoodana maxaydan ugu dagaalamayn? Waa tirtirsiin iyo dhiirigelin lagu dhiirigelinaya dadkii mu'miniinta ahaa inay jihaadkii galaan. Waxaa leeyahay Ilaahay subxana wa tacala jidkiisa maxaad ugu dagaalami laadihin? Maxaad ugu dagaalami laadihin inaad soo badbaadisaan dadka la tunjileecsanayo ee rag iyo dumar iyo carruurba leh, oo dadkiiba ka joogay ee gaaladu ay u diideen inay hijroodaan, ee halkaa ay ku gumaysan jireen, ay ku dhibaatayn jireen, ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u ducayn jiray, allaahumma anji lwaliid ibn alwaliid wasalamata ibni Hishaam, salaadda ugu dhex ducayn jiray. Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu yihi kuntu ana wa ummii min almustadcafiin, anigii hooyaday waxaanu ka mid ahay dadkaa la tunjileecsado ee loo diiday inay xataa hijroodaan. Kuwa maxaad usoo badbaadin lahaydin baa la leeyahy. Dee maanta waaqicee noo fiirsan marka carruurta la leynaya, Qasa lagu leynaya, dadka waaweyna lagu leynaya, ee dowladaha ku wada hareereysana ay muslimiin yihiin ay wada daawanayaan, gaaladaasaa u gelaysa. Bal kan gaalka ee meesha jooga wuxuu yidhi waxaaba naga caawiyey, hadday military tahay iyo hadday macluumaad tahayba, dowlado muslimiin oo hareerahayaga naga caawiyey san u leyn lahayn dadka masaakiinta reer Qasa. Iyo de Qur-aanku bal suu hadlaya isbarbardhig waaqiceenna sad u aragto. Ilahi wuxuu yihi walmustadcafiina wa fii takhliis almustadcafiin, maxaydan ugu dagaalamaynin, aad ugu dagaalami laadihin inaad soo badbaadisaan almustadcafiina, kuwa la tuunjaleecsanayo, min alrijaali, ragga, wanisaa'i, dumarka, walwildaani, ee carruurta, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya iyagoo Ilaahay baryaya, rabbana ay yaa rabbana, rabbigayow, akhrijnaa, naga saar, min haadihi alqaryati, magaaladan Maka Ilaahu naga saar, aldaalimi ahluha, ee ehelkaygu ay dulmiga sameeyeen, wajcal lanaa, waxaad noo yeeshaa, min ladunka, xaggaaga waxaad nooga yeeshaa, weliya, mid arrimahayaga maamula oo dulmiga naga saara, wajcal lanaa, noo yeel, min ladunka, xaggaaga nooga yeel, nasiira, mid noo gargaara oo gaaladan dulmigooda naga qabtaa. Ilahina subxaana wa tacala uu ka aqbalayo. Dee sanadkii sideedaad oo maka la furtay. Marka aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, yuqaatiluuna fii sabiili illaahi, Ilahay jidkiisa u dagaalamayaan. Mu'miniintu Ilahay jidkiisa u dagaalamayan. Halka waxaad ka arkaysaa iimaanka iyo jihaadku inay isku xidhan yihiin. Qofku kolba inta iimaan qalbigiisa ku jirta ayuu jihaadaya. Markuu iimaankaagu hoos u dhacana jihaadka iyo waxaan waad nacaysaayo, adduunyadan iska sii joogtaad jeclaanaysa. Waana marka dulligu muslimiinta ku imanaya. Waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yuqaatiluuna, waxay u dagaalamayaan, fii sabiili daaquuti, daaquudka iyo shaydaanka iyo baadilka jidkiisay u dagaalamayaan. Muminiintuna Ilahay jidkiisay u dagaalamayaan. Ee faqaatiluu, la dagaalama buu Ilahay yidhi, awliyaa ashaydaani, Shaydaanka kuwa diintiisa u gargaaraya ee amarkiisa qaadanaya la dagaalama, maxaa yeelay ina kayda shaydaani, shaydaanka shirqoolkiisu, kaana daciifa, mid taag daranoo daciifa ayuu ahaaday. Maxaa keenay inuu daciif noqdo? Ninka mu'minkii markuu dagaalamayo wuxuu og yahay dagaalkaa uu dagaalamayo inuu ajar ka helayo, haddii uu dhinto inuu shahiidayo, haddii uu guulaysto inuu ajar helayo, labadaba. Haddii uu jihaadka ka hadhay inuu dambaabi ogyahay. Dabeedna taas waxay keenaysaa inuu ku dhiirado dagaalka. Laakiin cagsiga weeyaan gaaladu. Ninka gaalka dagaalku dagaalamayo inuu ajar ka helayana ma oga, aakhira inay jirto maba rumaysna, muxuu dagaalamaya marka? Saa daraaddeed la dhahdo muslimiintan dagaalamaysaa yuxibuuna almowta kamaa yuxibu alkaafiru alxayaata. Geerida waxay u jecel yihiin gaalkan isuu nolosha u jecel yahay. Dee markaa idimaba dhigmi karaanba, kaydkoogu saasuu daciif u yahay, la dagaalama. Marka shaydaanka kaydkiisa iyo shirqoolkiisu waa daciif marka loo eego Ilaahay subxaana wa tacala awooddiisa. Alam tara iyo alam taclam, miyaanad ogeen, ila aladiina kuwa qiila lahum lagu yidhi kufuu aydiyakum, gacmihiinna dagaalka ka joojiya oo ka laaba, wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatuu sakaata, sakada bixiya. Waa intii hore ee jihaadka aan la waajibin. Waxaa la yidhi ku mashquula nafyihiina inaad dhistaan, salaad iyo zakadii aad ku dhistaan oo naftiina aad tarbiyaysaan, waayo qof naftiisu dhisan tahaybaa dagaalka u babac dhigi kara iyo dhibaatada soo gaadhaysa. Falama kutiba calayhim alqitaal, markii dagaalkii lagu waajibiyey, idaa fariiqun, waaba koox oo minhum mu'miniintii ka mid a, muuqaalka guud oo munaafiqiintii, oo yakhshawna naasa, dadkii gaalada ahaa uga cabsanaya, ka khashyat illaahi, ay khashyatan ka khashyat illah, sida Ilahay looga cabsadoo kale. Dagaalkii markii la waajibiyey waa rag la kari la'aa oo munaafiqiin ahaa. Dagaalka maanu galno, gaaladaanu iska dhicin lahayn, waxbaanu qaban lahayn, waanu ka aargoosan lahayn. Haye, dagaalkii baa la waajibiyey, gaaladii waxay uga cabsanayaan sida Ilahay looga cabsadoo kale. Aw ashadda khashya, bal ashadda khashya, bal cabsi ka daranta Ilaahay laga cabsado ay gaaladii ka cabsanayaan oo munaafiqiintii marka. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, rabbanaa, ay yaa rabbanaa, rabbigayow, lima katabta calayna alqitaal, maxaa dagaalka noogu waajibisay? Lowlaa akhartana, ay hallaa akhartana, miyaad noo kaadisoona dib dhigtid, ilaa ajalin qariibin, muddo kooban, ilaanu awood yeelanayno, ilaa aanu fara badanayno, maad noo yar kaadisid. Ama ilaa ajalin qariibin, muddo kooban maad noo kaadiso, ilaa aanu dee geeridu caadi noogu imanayso, iskeed noogu imanayso, iska dhimanano, maad noo kaadis. Gaaladu intay nagu wiirsan lahaayeen ee markayna dilaan ay nagu wiirsan lahaayeen. Qul, waxaad tirahdaa, mataacu dunyaa, adduunyadan raaxadeedu, qaliilun, way yartahay inta lagu raaxaysanaya. Walaakhiratu, aakhira ayaa khayrun, u khayr badan, liman ittaqaa, qofka Alla ka cabsada. Walaa tudlamuuna, laydin dulmiyi maayo, fatiilan, fatiil in leegna aakhira laydin dulmiyi maayo. Waliidkaa yara saaran jeexitaanka timirta. Marka aynamaa takuunuu, meel kastood joogtaan, yudrikkum almowt, geeridu way idin soo haleelaysaa, ama jihaad ku jira ama ha ku jiran, kolleyba geeridu tii imanaysa weyaan. Inaad jihaad gashaana geerida ma soo dedejinayso, sidaynu hore u tilmaamay. Nin baa wuxu uhi: waman khaafa asbaaba almaniyati yalqaha walow raama asbaaba asamaa'i bisullami. Qofka ka cabsada geerida iyo sababteedu kolleyba wuu la kulmaya, xataa samada haddii uu salaam ku fuulo geeridu waa tii u imanayso. Walow kuntum, haddaa aad xataa ku jirtaan, fii buruujin, qalcado, mushayadatin, la dheereeyey oo la adkeeyey, xataa haddaad ku jirtaan geeridu waa idin imanaysa. Qofka marka xilligiisa gaadho wuu dhimanaya, ama jihaada gala ama yaanu gelin. Wain tusibhum, munaafiqiintan hadday asiibto ama yuhuudda, xasanatun, wanaag haddii uu asiibo, sida in gaaladii laga adkaado, haniime in la helo, barwaaqo in la galo, inama inay dhalaan, xoolahoogu inay u barwaaqoobaan, yaquulu, waxay odhan, haadihi, nicmadani, min cindi illahi, ilahay agtiisa ka ahaatay. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, dhibaato, dhaawac, dil, abaar, ubadkoo ka xumaa, carruurtoo ka dhimata, xoolahoo ka xumaada, yaquulu, waxay odhan, haadihi, dhibaatadani, min cindika, Nebi Maxamedow, aday xaggaaga ka timid, oo nebigay baasaysan doona, oo diintaadanu raacnaa noogu wacan, oo haddii waxa weeyaan aanu diintaydii iska joogi lahayn, nicmaanu iskaga jiri lahayn, baasaysi bay la iman doonaan marka. Qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, kullun, mid wala oo wanaagga iyo xumaanta ahiba, min cindi illaahi, Ilahay agtiisu ka hado, Ilahay baa qoray oo qoraal. Ee famaa lihaaulaa'i alqowmi, qowmkan maxaa u sugnaaday ee laa yakaaduuna, ayna u sigaynin, yafqahuuna xadiida, warba inay fahmaan? Maxay wax u fahmi lahay? Ilahay baa subxana wa taala waxaaba wada qoray. Maa asaabaka, wixii ku asiibay, Nebi Allo, oo min xasanatin, nicmo ah, fa min Allahi, Ilahay xaggiisa ka haatay iyo fadligiisa iyo dheeraadkiisa weeyaan. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibo oo min sayi'atin, imtixaan iyo balaayo ah, fa min nafsika, naftaada ayaa sabab u ah, oo dembigaaga ayaa sabab u ah. Wa arsalnaaka linnaasi, dadkaanu kuu soo dirnay, rasuulan, xaal rasuul aad tahay. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, shahiidan, xaaluu markhaati yahay. Marka kullun min cindi illaahi iyo wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsika isma diidayaan. Kullun min cindi illah marka la leeyahay, Ilaahay baa abuuray weeyaan oo qoray. Markan la leeyahay fa min nafsikana, dembigaagaa ugu wacan, xagga kasbigaa laga hadlaya. Marka man yudici rasuula, qofkii rasuulka adeecaa, faqad ataaca Allaha, xaqiiq ahaan Ilaahay buu adeecay. Waman tawallaa, qofkii inuu ku adeeco ka jeedsadaana, famaa arsalnaaka calayhim, korkooga kumaanaan soo diran, xafiidan, xaal aad tahay mid camaladooda ilaalinaya.
Waman tawalla, qofkii ka jeedsada inuu ka adeeco, ay falaa yahumannaka amruhu, arrinkiisu yaanu ku warwargelin. Maxaa yeelay famaa arsalnaaka calayhim xafiida, camalkooda inaad ilaaliso laguma soo dirin, inaad xaqa gaadhsiisuun baa lagu soo diray. Wayaquuluuna, munaafiqiintii waxay odhanayaan markay ku yimaadaan, daacatun, ay amrunaa daacatun, arrinkayguba inaanu ku adeecno rasuulka Ilaahay, samicnaa wa atacna. Faidaa barazuu, markay baxaan, min cindika, agtaada markay ka baxaan, bayata taa'ifatun minhum, habeennimo ayay tashadaan koox munaafiqiintan ka mid ah, oo waxay ku tashadaan hayra aladii taquulu, hadalkii aad lahayd waxaan ahayn, ama hayra aladii taquulu tilka aa'ifa, kooxdaasi wixii ay lahayd waxaan ahayn bay habeennimo ku tashadaan. Oo bayaadka waxaa loo yaqaanaa waa marka habeennimada la tashanaya. Marka amrun buyita bileyl baa la dhaa, waa arrin habeen loo tashaday. Marka goor habeennimo ayaa wixii ay afka hortaada ka lahaayeen waxaan ahayn bay ku tashadaan. Wallahu, ilaahayna, yaktubu, wuxuu qorayaa, maa yubayituuna, waxa ay ku tashanayaan habeennimada, malaa'igtiisuu amraya inay qoraan weyaan. Ee fa acrid, iskaga jeeso, canhum iyaga, watawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, cid la tala saarto. Mar haddaad Ilahay tala saaratana dhibkooda waxba ku yeeli maayo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyana qur-aanka u fiirfiirsane? Walow kaana, haddii uu qur-aankani noqon lahaa, min cindi hayr illaahi, Ilaahay cid aan ahayn xaggiisa mid laga keenay, lawajaduu fiihi, dhexdiisa waxay ku heli lahaayeen oo ku arki lahaayeen, ikhtilaafan kaiira, isburin fara badan bay ku arki lahaayeen. Lakiin qur-aankii wax isburina kuma hayno, inuu xagga Ilaahay ka yimid bay calaamad u tahay. Aayaddu waxay nagu dhiirigelinaysaa qur-aanka in la fahmo. Waxa loo soo dejiyena waa in la fahmo, in la xifdiyo, in la akhriyo keliya ma, in la fahmo weeyaan. Inuu qofku fahmaana yaqiin inuu gaadho oo xaqa uu yaqiin iyo hubaal uu ku qabo ayaa uu ka faa'iidaya. Marka inuu luqadii carabiga qofku barto suu qur-aankii waxa weeyaan u fahmaa lagaga maarmaan weeyaan. Marka qur-aanka isburin bay ku arki lahaayeen, hadday tahay hadalku suu u socdo, hadday tahay wararka dhexdiisa lagu sheegay, hadday tahay macnayaasha qur-aanku uu tilmaamayo, isburin bay ku arki lahaayeen. Laakiin isburin maadaama una jirin, inuu xagga Ilahay ka yimid bay calaamada. Waidaa jaaahum, munaafiqiintan markuu u imaado, amrun, arrin, arrinkaasoo min alamni, amniga iyo nabadgelyada ah, aw ilkhawfi, ama arrin cabsiya. Marka arrin nabadgelya sida guul muslimiinta ay gaadheen oo kale, ama arrin cabsiya sida jab muslimiintii ku dhacay oo kale, adaacuu bihi, way faafinayaan buu Ilahay yidhi munaafiqiinta. Walow radduuhu, hadday warkaa u celin lahaayeen, ila rasuuli, rasuulka, wa ilaa uli lamri minhum, iyo kuwa arrinka u saaxiibka ah ee muslimiinta ka mida, sidii saxaabadii waaweyneed oo kale hadday u celin lahaayeen, lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, aladiina, kuwa, yastanbituunahu, warka kala soo baxa, yani waxa weyn muhiimadda kala soo baxay, minhum, mu'miniinta ka mid ahay, waxay ogaan lahaayeen warkani hal huwa mima yanbagii an yudaaca aw laa, warkani miyuu mudan yahay in la faafiyo mise ma mudna, taasay ogaan lahayen. Laakiin munaafiqiintii warkii umay soo celin dadkii faafreebi lahaaye, iyagii baa iska faafinaya. Marka aayad maxay tilmaamaysaa? Arrimaha xasaasiga iyo wararka muhiimka ee laga yaabo inuu nabadgelyada waddanka taabanayo, inuu cabsi abuuri karo, inuu isku dhac keeni karo, inay wax ka iman karaan, waa warbaahintii inay faafreeb samayso, waa in tafatir lagu sameeyo. Maaha iminka sidan lifeku iskala soo baxaya mid waliba halkaa bal eega waxaa ka socda iska odhanay, looma baano. Waa in dadka waxgaradka ah ee mas-uulka ah ee waxa weeyaan ummaddan wax u xidha, wax u fura, dadkaa waa in loo keeno warkaa. Kuwaas marka way eegayaan, tafatir bay ku samaynayaan, warkani miyuu yahay mid ummadda lagu sii daayo mise ma aha. Laakiin cid waliba waxay doonta ha sheegto, san imika ay tahay warbaahintu, mid waliba isleeyahay views baad ku raadsanaysaa iyo followers badan, waxaa jarka dadka ka tuuraya weyn, amniga khalkhalinaya weyn. Walowlaa fadlullaahi, haddaanu ahaan lahayn fadliga Ilaahay, calaykum, korkiinna, iyo waraxmatuhu, naxariista Ilahay korkiinna haddayna ahaan lahaayeen, haddayna ahaan lahayn ay yani waxa weeyaan kuwa jira, latabactumu shaydaana, shaydaankaad raaci lahaydeen, ilaa qaliila, in yar mooyaane. Faqaatil fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa u dagaalan rasuulka Ilaahay. Laa tukallafu, la kalifi maayo, ilaa nafsaka, naftaada mooyaane, cid kale la kalifi maayo. Yani munaafiqiintan ka hadhaya ee jihaadka ka hadhaya waxbaa ku mashquulin baa lale. Keligaa xataa haddaad tahay dagaalka adigu gal, fa innaka mawcuudun binnasri, guulba lagugu ballan qaaday. Waxarid ilmuminiin, muminiintana ku dhiirigeli, ay cala alqitaal baa looga jeeda, jihaadka ku dhiirigeli. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dhiirigelin jiray oo marka goobta dagaalka la imaado nabigu wuxuu odhan jiray: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard, u istaaga janno ballarhkeedu uu leegyahay cirka iyo dhulka. Markaasaa saxaabada qaarkood: rasuulka Ilaahay, haddii aan iminka dagaalkaa galo oo aan dhinto maxaan helaya? Markaasaa nabigu: dembigaagana waa la dhaafaya, jannana waad galaysa. Markaasuu yihi: dembigaygana waa la dhaafaya, jannana waan gelaya miya? Haa. Timir yaruu haystay ayuu la soo baxay. Markaasuu yihi: wallaahi haddii timirtaa intaan cunaya aan sii noolaado, inaha la xayaatun tawiila, waa nolol dheerba wallaahi. Timirtiina uu iska daadiy. Intaa timirta uu cunayaaba jannadiibaaba dee wax weyn sugaysa soomaa, ninka way ku dheeraatayba. Timirtii uu daaday, dagaalkii golo sidii baa lagu dilay. Marka nabigu ku dhiirigelin jiray. Marka casa Allahu, Ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, An yakufa, inuu joojiyo, ba'sa aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah dagaalkooga iyo dhibtooda inuu joojiyo Ilaahay xaqiiqa ayuu ku yahay. Wallahu, Ilaahayna, ashaddu, isagaa daran, ba'san, xagga dagaalka, wa ashaddu, isagaa daran, tankiilan, xagga ciqaabta. Marka Ilahay subxana wa tacala uu joojinaya, lakin dagaalka galada sabab bay u baahan tahay. Gaalkan kibray ee muslimiinta siduu doono ugu markaas waxa weeyaan u gumaadaya iska celiya baa laleeyahy. Markaad idinku jihaadka u dhaqaaqdaan ayaa Ilahayna subxaana wa tacala idin gargaaraya ood ka adkaanaysaa. Wayna dhacdayo dee gaaladii Maka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii ka adkaaday. Muslimiintuna mar walba intay jihaadka gacanta ku hayaan gaaladu way iska celinayaan, waana dad madaxoogu kor u taagan yihin. Laakiin marka jihaadka faraha laga qaado, waxaa imika ina haysto midhan baa dhacaya. Man yashfac shafaacatan xasana, man yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan xasanatan, erge wanaagsan oo sharciga waafaqsan qofkii ergeeya, yakun lahu nasiibun minha, dheefteeda wuu heli iyo ajarkeeda. Waman yashfac, qofkii ergeeya, shafaacatan sayi'atan, ergo aan wanaagsanayn oo diinta khilaafsan qofkii ergeeyana, yakun lahu, waxaa u sugnaan doona, kiflun minha, qayb dembigeediiya ayuu yeelan doona. Marka ergada laga hadlayo dee wixii wanaagsan baa laga ergeeya. Nabigu wuxu uhi: ishfacuu tu'jaru, ergeeya ajar baydun ka heli. Qof miskiin oo dhibaataysan baad aragtay, maalqabeen baad u tagtay, ninkaas uu baahan yahay lacag sii baa tidhi. Soo arki mayse, miskiinkaasi shaquu u baahan yahay, shaqo siiya baa tidhi. Waa shafaaco fiican iyo erge fiican. Wixii xumaanee dembiya haddaad ka ergeysana dembigeedaad yeelanaysa. Wa kaana Allahu, ilaahina wuxuu yahay, calaa kulli shayin, shay kastaba, muqiita ay muqtadira, mid awoodo weeyaan. Addoon walbana uu ka xisaabin doona. Waidaa xuyiitum, marka la idinku salaamo, bitaxiyatin, salaan, faxayuu, idinkuna waxaad ku salaamtaan kii idin salaamay, biaxsana minhaa, mid ka wanaag badan, aw rudduuha, ama sideedu inugu celiya. Assalaamu calaykum ayuu ku yidhi, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi haddaad tiraa way ka fiicanta, ilaa waraxmatullahi baad ayaad dheeraad ka dhigtay. Wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullah, kasaa tiri wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar walba ta fiican baa ajar badan. Assalaamu calaykum oo keliya 10 ajaraad ku helaysa. Waraxmatullaahi haddaad raacisana waa 20, wabarakaatu haddaad raacisana waa 30. Marka in qofka uu salaamo waa sunne, laakiin in loo jawaabaa oo salaamtii laga qaada waajib weeyaan. Cidda la salaamayaan oo dadkii muslimiinta ahaa, gaaladii maaha. Oo gaalkii assalaamu calaykum laguma odhanayo. Wixii kale salaana dee how are you iyo waxaa dad ku odhanayso, iyadu waa iska caadi, iyada maxaa la sheegay oo dhib ma laha, laakiin salaantani waa duco, marka laguma bilaabayo salaanta. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kastaba, xasiiba ay muxaasiban, kii ka xisaabinaya. Allahu, Ilaahay, laa ilaaha ilaa hu, alle xaq lagu caabudaa ma jira isaga mooyaane. Layajmacannakum, ay wallaahi layajmacannakum, Ilaahay wuu idin soo ururin doonaa oo xabaaluhu idinka soo ururin doonaa, ilaa yowmi alqiyaama, ay fii yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo dhexdeeda, laa rayba fiihi, maalintaasoo shaki ku jirin dhicitaankiisa ayaa la isku kin keeni doonaa. Oo alqiyaama waxaa qiyaamo loogu bixiyey liqiyaami annaasi min qubuurihim, dadka dee xabaalaha ka soo kacay. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi, alle, xadiidan, xagga warka, ay laa axad baa looga jeeda, cid Ilaahay subxaana wa tacaala ka run badan ma jirto. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.